Munaasabadan ballaadhan ee xilalka kula kala wareegayeen iskuduwii hore ee wasaaradda dhalinta iyo ciyaaraha ee gobolka Awdal iyo iskuduwa cusub ee dhowaan loo soo magacaabay ayaa saaka waxay ka qabsoontay xarunta wasaaradda dhalinta ciyaaraha ee gobolka Awdal. Waxaana munaasabadaasi kasoo qayb galay dhammaan dhalinyarada ciyaarta kubadda cagta iyo welibana sidoo kale xogayaha gobolka Awdal iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana ugu horeyntii munaasabadaasi ka hadlay qaar ka mid a shaqaale weynaha wasaaraddaasi iyo dhalinyarada, waxayna yidhaahdeen:
Inagoo maanta xaflad qiimale aan halkan ku soo dhoweyn doono labada iskuduwe la kala wareegi doono xilka, oon si sharaf leh aanu kala maxaa loo kala wareejin doono oo xogeynayno fadhiyo gobolka.
Waxa kulle waa xil wareejinuun, wax kale maaha. Isboortiguna dee waxa u baahan yahay, maxay ahaydeen, waa isku dhiibun weeyaan. Kolba qofunbaa, maxay ahaydeenay, loo dhiibayaa. Intii badnayd waa lasoo wada shaqeeyey. Iminkana waxaan rajaynayaa in si fiican loo wada shaqeeyo si, maxay ahaydeenay, meesha horumar aan u gaadhno.
Waxaan aad iyo aad muxuu ahaa ugu faraxsanahay in aan la soo shaqeeyey Xasan Siciid oo muddadii uu joogay laga qabtay gobolka tartamadii ugu badnaa, muxuu ahaa, ciyaaraha kala duwan, Serie A-da, Serie B-da iyo Serie D-da, oo maanta uu inooga tegayo dhisme dhammaystiran oo ah Serie B-dii iyo Serie A-dii iyo Serie C-dii oo kala saaran oo kala nidaamsan oo diiwaan gashan oo meel loogu tago leh.
Geesto waxaa halka iska daba qaatay iskuduwii hore ee wasaaradda dhalinta iyo ciyaaraha ee gobolka Awdal, Xasan Siciid, iyo welibana sidoo kale iskuduwaha cusub ee gobolka Awdal loo soo magacaabay.
Marka aan ka hadlo waxqabadadii inta aan joogay noo qabsooma, run ahaantii aniga oo soo kookoobaya, waxaan imi kii isaga oo garoonku sidiisa kale uu habaysan yahay, laakiin ay ka dhiman tahay isku xidhkii shabaga garoonka kala xadaynaya dhallinyarada daawanaysa iyo maaragtay isboortiga gudaha ku jira. Runtii waxa aan xidhnay oon ku wareejinnay min daraf ilaa daraf shabagii garoonka ee gabyanka ahaa. Runtii waan ku gabagabaynay. Wixii intaa ka dambeeyeyna waxaan u diyaarinay wixii xabagxabagii ka dhinnaa garoonka gudihiisa, islamarkaana aan bilownay ciyaarihii saaxiibtinimo ama heerarka koowaad, labaad, saddexaad ee gobolkan Awdal.
Kooxda dhagaha ka naafada ah oo iyagu laba guulood gaadhay. Guushii hore gobolka ayaa leh, tan laakiin Somaliland baa leh. Iyaguna wayna sugayaan sidii aan u soo dhoweyn lahayn, waanaan u hambalyeynaynaa maamulka ciyaartooga guusha soo.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadaasi soo afmeeray islamarkaana xilka u kala wareejiyey xogayaha gobolka Awdal, Mustafa Duudu, wuxuuna yidhi:
Ad ka warqabtaanba sunnaha dowladnimo ayaabay dhaqankiisa tahay in uu noqdo xilka dowladnimo meerto, maadaama ciyaaruhu ay yihiin shaqo adag oo conflictgeega iyo dhibaatadeedu mataqana ay aad u badan tahay. Ka soo dabaashay runtii ciyaaro badan, koobkii waaga dhoweyd Somalilandna si fiican uga soo qayb qaatay. Runtii Master Xasan waxaan leeyahay, nin waayeelaa tahay, kusii dhex jir mataqaanaaye bahda ciyaaraha ee gobolka. Isuduwaha hore wuxuu kaaga baahan yahay, isuduwaha cusub wuxuu kaaga baahan yahay inaad garab istaagto. Isuduwaha cusubna waxaan leeyahay mar walba inaad Xasan ku xidhnaato, insha Allahu tacaala. Bahda halkan joogta ee ciyaarahana waxaan leeyahay, haddaydaan la shaqaynin isuduwaha cusub, haddaydaan la shaqaynin sidaad Xasan ula shaqaynayseen, runtii isaguna siduu wax badan u qabtaa way adkaan doontaa.
Waa Shucayb Maxamed Kaan Shucaabiga, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Boorama.